Iyadoo dhowaanahan ay si weyn baraha bulshada u qabsatay silsilad suugaaneed loogu magac daray Liinta Xoor Kale, oo hal abuurada ka qayb qaatay hab suugaan ah ugaga hadleen xaaladda waddanka, gaar ahaana xadhigga oo bishii lasoo dhaafay si weyn looga dareemay Somaliland. Waxaana silsiladan oo uu iba furay hal abuur reer Burcaay ka soo qayb qaatay suugaanyahano kala duwan oo kala jooga gobollada dalka, kuwaasi oo inta badan si isku mid ah farta ugu fiiqay xaalka dalka iyo sida ay u fududahay inaad xabsiga cagaha dhigto. Haddaba hal abuur Cabdiraxmaan Timo oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa isagu waxa uu soo saaray gabay daba socda silsiladaasi, balse ka duwan kuwii hal abuurada kale. Cabdiraxmaan waxa uu gabaygiisan ku sheegaya in xaalka waddanku uu yahay qaabta oo xidha. Waxa kaloo uu fariin u diraya hal abuurkii unkay silsiladan Liinta Xoor Kale, isagoo uu sheegaya in waxa uu ka maansooday ay sax tahay, balse runta oo la sheego lafteeda uu jeel ku mudan karo. Waxa uu sidoo kale uga digayaa inuu is ilaaliyo oo lagu soo maqan yahay, isagoo gabaygiisan ugu sheegay in xataa marka uu dadka dhex marayo oo uu isqariyo oo uu xidho afsaab si aan loo aqoonsan, maadaama lagu guda jiro qorshaha xidhistiisa laguna soo maqan yahay.
Xeerku gabaygu leeyahay haddaan xada ka miisaamo xarxariiqi maayee, haddaan xaashi ka caddeeyo sida xaakim diineed, haddaan xuma ka soo maydho amba mawjad xoog badan haddaan kaga xumbaysiiyo, afartaana sii xoojiye aan xag kala eego. Aniguna xujaan kuu wadaa sida xadiiskiiyo xagga liinta xoor kale xanbaan kaaga xadayaaye, xalay baan hurdada markii aan xasilay aan xog weyn helay, xaqa sidaad u sheegtuu nafluhu kugu xasuustaaye. Xalka maanta taagani Cabdow waa xidhxidha uune hadalkii xortaa iyo la diid. Xalka hadalkiiyo xaq ninkii tilmaamana xabsaa lagu xareeyaaye, sharciguna ninkii xoog yar buu xidhi yaqaanaaye, waa duni xishoodkii dhintoo lagu xasuuqmaayo, waa duni ninkii xoolo rabay ay xalaaleeyey. Xiqdi iyo xumaan haddaan kuu wadana kuma xujeeyeene, xaska inaad ku ciirtana runtii waan ka xumay taase ka soo xeebo heeloy xabsiga yaad ka xaadirine, xaasidiintu way badan tahee maaskara u xidhoo midda kale xogtaadana ha siin xaafadaad joogto amba liinta xoor kale Cabdow xagalka soo buuxso.
Silsiladan Liinta Xoor Kale oo iyadu dhowaan ka curatay Somaliland ayaa dadku waxay uga falceliyeen siyaabo kala duwan, iyagoo dadka qaarkood ay farta ku fiiqeen inay tahay mid taabanaysa waaqaca bulshada, gaar ahaana marka loo eego wixii dhacay 13-ka oo ku dhowaad 25 ruux oo u badan suxufiyiin maalin qura xabsiga loo taxaabay. Waa Maxamed Andar, Hargeysa.